Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinkaga diyaarinay horumarka dhinacyada badan ee sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, warshadaha, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba dhismaha. Barnaamijkani waxay la socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Deriya Xaaji Jaamac Cabdiraxmaan Abraas. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana goobtii lagaga dhawaaqay goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 1991-kii, 18-kii bishii May, markaasi ay Somaliland shaacisay inay gebi ahaanba ka gooday wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Magaalada Burco ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ballaadhan ka sameynaysay dhinacyada waxbarashada, warshadaha, dhismaha, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Aynu ka horeyno horumarka dhinaca waxbarashada ay ku tallaabsatay magaala. Sanadkii 1925-kii ayay ahayd markii dugsigii ugu horreeyey laga yagleelay Burco, oo ahaa dugsiga Togdheer oo ilaa maanta shaqeeya, ahna dugsi hoose dhexe. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa si isdaba jooga dugsiyada looga furayay magaalada Burco ilaa 1988-kii oo ahayd markii dagaaladii sukaya ka qarxeen waddanka. 1991-kii ayuu hanaankii waxbarasho soo noqday, xilligaasi oo laga hirgeliyey dhowr dugsi hoose dhexe, halka ay maantana cagacagaynayaan 60 dugsi hoose dhexe iyo weliba 17 dugsi sare, iyadoo dugsiyada gaarka loo leeyahayna sare u kacayaan. Burco ayaa laga hirgeliyey jaamacad ay leedahay, taasoo dhidibada loo taagay sanadii 2004-tii bishii sideedaad, taasoo taageero iyo yididiilo u noqotay dhalinyaro badan oo ka quusatay inay jaamacad ka helaan Burco. Sidoo kalena jaamacadda waxay hormuud u noqotay kobaca waxbarasho, waxaana ka qalin jabiyey saddex dufcad. Waxaa kale oo magaalada laga furay jaamacadaha Golis laanteeda Burco ka furatay sanadii 2010-kii horaantii bishii Julaay. Sidoo kale waxaa magaalada laga hirgeliyey jaamacadaha Addis University iyo Safana sanadii aynu soo dhaafnay. Ardayda dhammaysata dugsiyada sare waxay si toosa u galaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Burco. Taasina waxay ka turjumaysaa inay ku horumartay dhanka waxbarashada, iyadoo weliba uu kasoo jeeday aabihii tacliinta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali. Waxa aan la kulanay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo ka warbixiyey horumarka dhinaca waxbarashada ay kusoo kordhisay jaamacadda Golis magaalada Burco muddadii 3da sanahayd ay jirtay iyo heerka waxbarasho u taagan yahay gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo baaqu diray cidda danaynaysa inay waxbarato aan awoodin inay iska bixiso inay jaamacadda Golis fursado waxbarasho bilaasha siin doonto, isagoona sheegay inay codsiyadooda soo xaraystaan bisha lixaad ilaa bisha toddobaad inta u dhexaysa.
Golis University waa jaamacad ballaadhan oo ay dhigtaan arday tiradeeda hadda lagu qiyaaso ilaa 5000 ku dhowaad. Waa jaamacad degan Hargeysa, Berbera iyo Burco, saddexdaa gobol ay ka shaqeysaa. Waxaana la aasaasay 2005-tii. Waxaa aasaasay community-ga reer Somaliland oo uu hogaaminayo Dr. Saciid Axmed Xasan. Runtii sababaha Golis loo aasaasay waxa weeyaan in reer Somaliland macnaha ay ka haqabtirto ama ay wax ka qabato waxbarashada sare, higher educationka. Runtii jaamacadda Golis waxa ay ku base garaysan tahay macnaha semester based weeyaan. Macnaha waxbarashada waxay u bixisaa si semester ah, semester 1 ilaa semester 8. Credit hourska ay bixisaana waa mataqaanaa 3 hours, waana 4 years, 4 sano ay kursigu daban baxaan. Golis, haddii aan usoo noqdo jaamacadda Golis Burco, Golis Burco waxay ka kooban tahay lix faculty. Lixdaa faculty ay ka kooban tahay waa ta caafimaadka, medicineka, public healthka, ICT-ga, management science and information technology-ga, engineeringka iyo educationka. Marka facultyda waxaa hadda dhigta arday gaadhaysa ilaa 750 arday. Golis waxay ka qayb qaadatay macnaha horumarinta mataqan waxbarashada sare ee gobolka, iyadoo baajisay dhalinyaro fara badan oo u socdaali jirtay gobollada galbeedka ama ka shishe oo waxbarashada doonan jirtay. Marka Golis waxay ka kooban tahay facultyda, waxaana dhigta hadda diyaar ay u tahay dufcaddii koowaad inay soo saarto. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland industrial engineers ay usoo baxaan. 13 arday oo engineer baa hadda soo baxaya. Waxaa kaloo soo baxaya arday gaadhaysa 100 arday oo isugu jirta educationkii iyo MSIT, management science and information technology. Runtii intii jaamacaddu jirtay.
Waxyaabaha aanu ku guuleysan waxaa ka mid ah inay hakatay in badan oo dhibaatooyin markaa waalidka iyo ardayda ka qabsan jiray meelo shishe markaa ciyaalkooda waxbarashada u diraan. Waxaan rajaynayaa in maanta gobolka Togdheer uu maanta ka maarmay in ardaydii ay u diraan meelo fog, iyadoo ay markaa duruufo kale la qabsadaan, oo ilmaha markaa loo diraa meel kale laga yaabo in waxbarashadii loo diray aanu soo qaadanba, oo akhlaaqdii ku xumaatay, oo dhaqaalihii dhibaato badan maaragtay ku keenay, dhaqaale xumo ka timid. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay mustaqbalka facultyka haddaan soo kordhinay, laba faculty baan soo kordhinay, waa community developmentka iyo my mataqaanaa medical mataqaanaa. Waxaan kaloo soo kordhinay labkii oo iyaduna ah markaa biomedical science-kii oo aan soo kordhinay iyadana. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii la yidhaahdo inaanu wax badan aanu la shaqayn doono ardayda soo baxaysa, iyadoo maanta arday badan laga yaabo inay maanta secondary uga soo baxaysa reer Burco. Marka waxaan kaloo jira istaraatiijiyadda jaamacadda Golis waxa weeyaan student success. Marka sidoo kale waxaan kaloo iyada laftirkeeda ka qayb qaadanay inaanu ardayda u diyaarino external macnaha degree programs oo ay jaamacaddu bixinayso. Macnaha jaamacaddu qofku waxa uu mataqaanaa ka xidhiidh la leedahay hadda jaamacado fara badan oo dibadda ah. Marka universityda aan jecelahay China ka mid ah, Philippine baa ka mid ah, universities in China, qaar Philippine, qaar India, qaar British Guiana, mataqaan Netherlands, South Korea, Malaysia, Kenya, Ethiopia, mataqaan England qaar ku yaala, Malaysia qaar ku yaala, Sweden, South Korea, USA. Macnaha intaasoo dhan waxaan markaa lasoo sameynay macnaha xidhiidh si macnaha ardayda wixii markaa hadhow tacliinta markaa master degreega iyo wixii ka sareeya u doonan karaa ay chance ugu heli karayaan. Waxaa kaloo jirta program master degree oo hadda ka soconaya jaamacadda Golis oo markaasna ay bixiso Jomo Kenyatta University, oo hadda labadii class ee ugu horreeyay ku jiraan. Marka waxaan jecel lahay haddii la yidhaahdo ardaygu inuu ku heli doono Burco manaa master degreegii oo hadda laftirkeeda iyaduna aanu diyaarinay oo Hargeysa ka socda. Wallahi horta kolley tahriibtu waa dee masaayib ka jirta Soomaaliya oo dhan, Somaliland iyo meel walba. Laakiin waa wax maaragtay runtii aan cudurdaar lahayn. Maanta qofka dhalinyarada ee secondary dhiganaya ama ka soo baxay ee la waan tahriibaya, waxaan qabaa inaan wax justification maanta haysan. Waayo waxa weeyaan maanta Burco hadday nabadgelyo tahay, waad og tahay intii dowladda cusub timid wax badan baa isbedelay, horumar badan baa maanta muuqda, jaamacadihii oo dhan baa inoo furan oo maanta shaqaynaya. Maanta Burco waxay ahayd meel aan secondary lahayn, waxay noqotay meel secondary leh. Hal secondary baa mar furnaa, maantana 17 secondary baa inoo furan. Jaamacaddii Burco weynad baa inoo furan, jaamacaddii Golis Burco ayaa halkan laga furay. Maanaa maanta waxa weeyaan tacliintii sarena way socotaa, tii dhexena way socotaa, tii hoosena way socotaa. Markaan waxaan aaminsanahay inaanay cudurdaar maanta la yidhaahdo macnaha lagu tahriiba aanay jirin, laakiin waa program xun oo aada u khariban. Waxaan kaga kula talinaa ardayda iyo dhalinyaradaba inay ka taxadaraan riskiga iyo dhibaatada iyo halaag. Runtii chance baa jira aanu bixino haddana Golis nahay sanad kasta. Macnaha fursadaha noocaasa waxaanu rajaynaynaa inaan dadka u sheegno inay jiraan fursado markaa waxbarasho bilaash ah oo aan ugu talagalnay dadka danyarta ah. Marka qofku wuxuu soo codsanayaa markuu secondary ka baxo ama hadduu ka baxay hore, inta aan markaa la gaarin bisha sagaalaad, bisha lixaad ayay furmaysaa. Bisha lixaad ilaa iyo bisha toddobaad oo qofku soo codsanayaa. Marka hadduu chance-kaa helo, dadka aan qaadan karno boqolkii waxaa laga yaabaa dad la gaaraya ama 30 qof ama 20 qof inta udhaxaysa inaanu si free u qaadano. Marka kulli waxaan ugu baaqayaa dadka noocaasa inay soo xareystaan mataqaanaa codsiyadooda. Marka haddii loo garto lana ogaado qofkaas inuu dan yar yahay una baahan yahay waxbarashada, waxa weeye wuxuu naga helaya waxbarasho bilaash.
Haddii aynu yar milicsano horumarka dhinaca dhismaha, waxaa laga hirgeliyey sare dhaadheer oo aada u qurxoon, kuwaasoo sare u qaaday bilicda magaalada. Qofkii ka maqnaa muddo dheer magaalada Burco uu dareemayo. Tartan xoog leh xagga dhismaha ayaa ka dhexeeya shirkadaha isgaadhsiinta, xawaaladaha, shirkadaha ganacsiga iyo qurba joogta, taasoo sababtay inuu dhismuhu farabato. Waxaa kaloo magaalada kusoo kordhay saddex biriij oo laba ka mid yihiin lug iyo gaadiidba, halka ka kalena uu yahay mid ay mari karaan dadka oo keliya. Waxaa laba ka mid a hirgelisay shirkadda Dahabshiil, midka kalena waxaa iska kaashaday ganacsatada qurba joogta iyo shirkadda Deero Group iyadoo dhammaystirtay. Waxaa kaloo aada loo dhisayay baryihii u dambeeyey jidadka waaweyn ee faras magaalaha dhex maro magaalada Burco laga dhigayay laami. Sidoo kale waxaa dib u habeyn ballaadhan laga waday garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerinaa qaybtii koowaad ee barnaamijkii kaga hadlaynay horumarka dhinacyada badan ee sanadihii ugu dambeeyey ee ku tallaabsatay magaalada Burco, aynu kusoo qaadan dhinaca waxbarashada iyo dhismaha. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno isbuuca dambe barnaamijkan iyo qaybihiisa kale, waxaan idinkaga tegay sidaa nabad.